Raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada YouTube-kiina Hakaba News. Daawadayaal, waxaan idin hayaa sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo ku nool Turkiga. Waa dhacdo aada u foolxun kuna sameeyey mid ka mid ah ragga ku nool dalka Turkiga una dhashay wadanka Turkiga. Gabadha nin baa qabay, waxay dhashay afar caruur ah. Afarta caruur ay dhashay iskuul bay wada dhiganayeen. Ninkana ganacsade ayuu ahaa, Nairobi uu safri jiray. Ninka markuu hadduu ganacsade u yahay, safarkiisa iska badan. Guri baa u kireysanaa, guriga u kireysanaa marka waxaa ka dhamaatay Somgas. Waxay wacday kambanigii Somgas ay wacday, waxay u baahneed marka oxygeenta si ay u hesho. Kambaniga waxay dhaheen, qof baan idinku soo diraynaa, qofkaasaa alaabta ku keenaya. Waayahay, qofkii loo soo diray, alaabta soo wada, gaari wato, guriguu soo galay, waa soo gargaraacay. Wuxuu arkay gabadhii oo keligeeda guriga ku nool. Wuu wareystay, wuxuu yidhi, anaa kuu sameynaayo, anaa xirxiraayo, ogo. Waayo, gabadhii way aamintay, way xirxiraayay. Markaasuu weydiiyey, ninkaaga aawe? Daacad bay waxa ugu sheegtay, waxay tiri, ninkii waa ganacsade, Nairobi uu jiraa, waa ogow. Caruurtii aawe? Iskuul bay jiraan. Sidaas daraaddeed warbixintaasi oo dhan markii sidaas uu ogaaday, laba mobile ayuu watay. Mid ka mid ayaa wuxuu ugu tegay guriga, midkana waa qaatay bis, gaarigii uu qaatay oo wuxuu aaday magaaladiisa. Cabaari kadib mobilkii uu soo wacay, wuxuu yidhi, gabadhiyaa ka qabatay, mobilkiyaa guriga ugu tegay oo mobilkii ogow. Waa uu soo laabtay, albaabkii uu soo gargaraacay, waa soo galay, mobilkii waa kana, mobilkii waa la siiyey. Qolka fadhiga dhalaa shidneed, waa u gudbay, meeshuu fadhiistay. Gabadhii wuxuu ka dalbaday biyo inay siiso. Biyaa la siiyey, biyaa qaboob ayuu ahaa. Markaasuu igu yidhi, gooska i xanuunaayo, biyo qaboob maxaa ii siisay? Markaasuu waxay tiri, wax kulul ii keena si aan iskaaga dejiyo, qabowgaa i dhibaayo. Intay gabadha jikada ay ku maqan tahay ayaa wuxuu sameeyey kaniin intuu soo qaaday, biya cabaysi ugu daray. Gabadhii biyihii cabtay, sidii uu rabay uu ka dhigtay. Marka wuxuu rabo, ujeedada uu lahaa waxay ahayd in gabadhaas uu isticmaalo siduu rabo. Markuu ka dhigtay, iyadoo haddana guriga iska dhex jiifto, wuxuu ka duubay filin oo ragaata ah, wuu ka tegey. Xilli dambe waa xilligii la gaaray markii caruurta iskuulka lagu soo celinayo oo gabadhiina ay aadi karin oo meesha iska dhex taalo, ayaa caruurtii loo keenay, albaabka loo soo gargaray, albaabkii furtay ayadoo isku dhex qasano aan xaaladeeda caadi aan ahayn. Marka sidaas daraaddeed ninkii maalin maalmaha ka mid ah is arkeen, waxay tiri, maalintaas adigaa guriga ii yimid, waxaasaana igu dhacaane, maxaa igu samaysay? Markaasuu yidhi, waxaan kugu samey ma aqaano, iskaa fujiin waayey, aniga meeshaan fadhiyey, adiga iskaa celin waayey, anina shaqadan kaa qabtay. Sidaas daraaddeed dumarka Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha waxaan leeyahay, iska ilaaliya ragga qurba joogta ah oo meeshaas idinkula nool iyo idin khiyaanin. Dumarka waxaa ka doorbidaa inta badan waxyaabo foolxun inaad sameysaan. Marka hala iska ilaaliyo, meel walba aad joogtana attentionka qab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.